Wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta 174 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee gobolada Awdal iyo Salal Jaamacadda Camuud ugu soo xiray wejigii koowaad tababar socon doona muddo 2 sano ah, kaas oo kor loogu qaadayo tayada dhinaca dhigista macalimiinta. Tababarkan oo ay fulintiisa iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo Jaamacadda Camuud ayaa waxaa xidhitaankiisa goobjoog ka ahaa madaxda Jaamacadda Camuud, guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo daneeyayaal kale. Tababarkan oo bishii u dambeeyey ka socday jaamacadda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Mudane Maxamed Muuse Jibriil, waxa uuna la dardaarmay macalimiinta ka faa'iidaysanaysay tababarkan.
Horta sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta qaybtaa hore halkan aynu marag ka noqonno, iyadoo wasiir dowluhuyna dhex joogo, inaynu soo gebagabayno bishaas. Mudane wasiir, waxaa ardaydan tiradoodu ay tahay ama macallimiintan, marna waa arday oo marka wax la barayo, marna waa macallimiin oo waa marka ay wax dhigayaan iskuulladooda ku laabtaan. 174 waa intii ay wasaaradda waxbarashada u qoondaysay inay tababarto Jaamacadda Camuud. Waxaa loo bilaabay waxbarashada 20kii bishii Disembar, waxaanay joogsatay 20kii bisha January, oo sidaasay bishaa ku qabaan. Sidaa la sheegay, maamulka jaamacaddu wasaaradda kuliyadda waxbarashada gacanta ku haysay, macallimiinta kuliyadda ka tirsan baa waxbarayey, laakiin qoladayada kale ee maamulkuna intaa waannu isdhaafaynay, oo aniga laftaydu ilaa 2 jeer ayaan ku booqday fasallada ay ku jiraan si aan u hubinno una weydiinno sida wax loogu dhigayo iyo sida xaadiriskoodu yahay. Waana sidaa lagu sheegayoo 174tuba si fiican bay uga qayb galeen. Wax 9 maado ayaa lagu tababarayey. 9kii maado buugtii waa loo daabacay, shalay ayaana lagu wareejiyey oo gacantay ku haystaan. Dad aad motivated ah, waxbarashada raba, aqoontoodu ay wanaagsanayd, iminkana intan la baray ay wax u sii kordhinaysay ahaayeen. Waa muddo 2 sano ah waxa uu barnaamijku jirayo, waana ku hambalyeynaya, yaanan ilaaweyn hay'adda SCF waxa lafdhabar bay ka tahay barnaamijkan, la'aanteedna ma uusa suurto galeen, waana taa aad ogaataan weeye. Hay'addaasoo maalgelinaysay waan ku faraxsannahay, annaguna maanaan khasaarina, sidii aad ugu tala gasheen ayay jaamacaddu u fulisay, waana rajaynaynaa inay barnaamijyadu sii ballaaran doonaan.
Sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Xuseen Caateeye Gaafane iyo agaasimaha waaxda tacliinta macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada Marwar Raxmo Cabdirasaaq oo hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Macallimiinta halkani jooga fariinta iyo dardaaranka ka wasaarad ahaan iyo ka mas-uul ahaan baanu siinaynaa waxa weeye, macallin, maanta waxay ka dambeeyeen intii bishii halkaad nala joogtay arday baad hayd, laakiin dee saaka waxay ka dambeeyeen macallinnimadaadii iyo teachingkaagii baad kula noqon doontaa fasalladii iyo dugsiyadii aad ka timaadeen. Waxaannu doonaynaa inay ka muuqato, laga dareemo fasalkii ardaygii iyo ilmihii aad ka timiday aqoontii halkan Camuud aad kala tagtay.
Jaamacadda Camuud oo ka mid ah mid ka mid ah jaamacadaha qaranka ugu waaweyn ood nasiib u hesheen, waxaad ka mid tihiin 4400 oo macalin oon tababarnayn oo primary. Waxaad nasiib u hesheen 174ka macalin Jaamacadda Camuud maanta oo ka mid ah 1000 macalin oo uga wada socdo dhammaan wadanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan idinka rajaynaynaa labadaas sano uu mashruucu socdo inaad sideeda uga soo qayb qaadan doontaan. Waan idinku hambalyeynaynaa jaamacadda, waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee macalimiinta wanaagsan ee u xushay, idinkana waan idin ducaynaynaa.
Barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Xasan Jaamac iyo duqa degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile oo iyaguna hadalka qaatay ayaa xusay faa'iidooyinka uu tababarkan u leeyahay macalimiinta goboladan Awdal iyo Salal.
Macalimadu waa wax qaali oo an waxaan aad u jeclaaba qarankaba in macallin wax loo dhiibo. Maanta markaan mas-uuliyadda qaaday waxaan ogahay in macallimiintu ay ka dadaal badan yihiin, ay ka samir badan yihiin, ay ka dulqaad badan yihiin inta kaloo dhan marka loo eego. Aniga laftaydu dee macallimiinta qayb baan ka ahaa, aan ku kala duwanaano oo ilaa iminka jaamacadda Camuudiyeed waan jooga, waxna waan ka dhigaa brand name-kaa qaaliya. Fursad baad u heshay markaa in tababarkaagii aad qaato Jaamacadda Camuud, in adigana mustaqbalkaagii iyo sumcaddaadii ay kordhisay.
Wadayaro curdina baynu nahay, duruufo badan soo maray.
Madaxweynaha qaranka iyo siyaasaddii xisbiguna waxay ahayd meelaha ugu horreeya waxbarashadu. Marka in isbeddel waxbarashada oo duruufihiina yimaado, annana insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa. Wasiirkana wuu joogaa. Anigu maadaamaan gobolka ku cusub ahay, mudane madaxweynaha jaamacadda, waxaan ballan qaadaynaa inaan kulamo gaara yeelanno, waana iga qorshaysan tahay. Meelaha ugu muhiimsan ee gobolkan aan doonayno intaan joogno in isbeddel weyni uu ku soo kordho, Jaamacadda Camuud baa noo qorshaysan. Aad iyo aad baan insha Allahu tacaala u dadaali doonaa, idinkana ducaanu idinka doonaa maadaama aanu cusubnahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxda Jaamacadda Camuud oo hadalka iska daba qaatay ayaa macalimiinta ku booriyey inay cashirada ku dabaqaan wixii ay ka faa'iidaysteen tababarkan.
Ugu muhiimsanayd qaranka macallinku, ambiyadii Ilaahay soo xulay, rususha iyo ambiyadii nabadi korkooga ha wada ahaatee, macallimiin bay wada ahaayeen. Tayaa maanta laga soo rabaa inay jaamacad, inay iskuulladii maanta tayo yeeshaan. Waxyaaba badan baa waxbarashada saameeya oo maamulku ka mid yahay, policies ka mid yihiin, manhajku ka mid yahay, ardayga laftiisu ka mid yahay. Laakiin arrinta ugu muhiimsana waa macallinka. Macallin wanaagsan oo manhaj xun haysta, manhajka waxbuu ka soo saari. Laakiin macallin liita oo manhajka ugu qurux badan adduunka loo dhiiba wuxuu ka soo saarayaa ma jiro. Marka waxaa la rabaa, laba waalid buu leeyahay macallinku, ardaygu laba waalid buu leeyahay. Waalid waa kii Ilaahay jinsiga u dhalay, hooye aabba ka dhaleen. Waalidka kalena waa innaga macallimiinteenna. Marka mas'uuliyadda layna saaray waa taa muhiim.
Barnaamijyaadkan maanta loo fadhiyo maanta kuma cusbay, way soo waday. Tusaale, barnaamijka marka la bilaabo, barnaamijka pre-servicekan ka bilaabaya intaanan in serviceka sheegin. Barnaamijkan mar kastoo la bilaabo, waa tii lagu bilaabay diploma 1. Markii diploma 1 ta pre-serviceka lagu bilaabay, maanta wuxuu marayaa diploma 21. Inta mashaariic ahaan lagala shaqeeyey waa dibloomooyinkii hore. Halkaasi maxay ku tusaysaa? In jaamacaddu ilaa maanta dibloomada joogta ay joogtaysay oo uu barnaamijkaasi weli shaqaynayo oo ay ardayda imanayaan. Arrinta labaad waxa weeye, ardayda barnaamijka dibloomada markay qaadato ee labada sano dhammaystaanee macalinimada ka qayb galaan, waxa dhacda markay muddo shaqeeyaan inay u baahdaan upgrading. Upgradingkaasina sidan oo kale barnaamij ku bilaabmay buu ahaa, maantana wuxuu marayaa upgrading 12. Barnaamij bilaabmay oo weli joogsaday lama hayo.
Mid baan kuugu bashaaraynaynaa wasiir, waxa waddanka ka shaqeeya oo dhan ee macallina 90% halkanaa ka soo saarnay. Inniga waxayni leeyahay markaa, inniga waxayni leeyahay, waxaan ka soo bilaabay anigoo diiriyaa halkaa iminkaa joogtiin baan ka soo bilaabay macalinimada. Iskuul yaroo hoosoo Garowe ku yaallaba laygu bilaabay. Waan soo barto, waan soo dhaafay, Xamar baan ka dhacay, jaamicaddaan galay, macallin baan noqday, maamulaan noqday. Aniga halkaa ka hadlaya. Haddaad doonaysiin inaad hore u socotiin, waxbarta.
Runtii Jaamacadda Camuud waxay qaban jirtay tababaro dugsiyada hoose dhexe ah. Qoladan iminka ama kooxdan iminka waxay ahaayeen kooxdii ugu fiicnayd ee na soo marta. Waa marka laga eego, maxaa yeelay waxaa nooga muuqatay macallimiinta halkan fadhida inay waxbarashada xiisa u hayaan, inay aad u danaynayaan, inay aad u jecel yihiin. Waxaana markhaati ka ahaa sida uga soo qayb qaadanayeen, fasalada u soo fadhiisanayeen.
Mashruucan ama tababarka noo socday muddada bisha ah ee nooga socday jaamacadda, waxa weeye waxaan ka faa'iidaysanay faa'iidooyin aad iyo aad u sarraysa oo aanan lahayn markii hore, aqoon aanan markii hore lahayn, waxyaalo badan oo waxa weeyaan xalkayga aanan markii hore aanan hayn ayaan halkan ka helay. Runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad qiimo noogu fadhida. Waxaan ka codsanaynaa maamulka wasaaradda waxbarashada ee cusub ee noo yimiday maanta iyo ciddii kale howlwadeennadiisa aba inaan mashruuca la noo sii wado, upgrading lanoogu sameeyo.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Saacuul, oo hadalka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay.
Annagu waajibkaygii waanu gudanay in wax laydin baro oo dib laydiin xasuusiye aqoontii aa lahaydeen, in kalena laydinku daro. Waxaa laydinka rabaa in aad gaadhsiisaan ardaydii Iyo waalidkii, waalidkana aad ka farxisaan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaanu ballan qaadanaa inaannu maxaa heday si joogto ah idinku dabagalno oo u hubinno inaad hawshii joogtayseen, ku dhaqanteen, meel fogna gaadhsiiseen. Waxaana la idiin ballan qaadayaa haddii Ilaahay idhaahdo in halkaa laga sii wadi doono oo upgrading ilaa aad jaamacad aad maxaa heday teacher training ama aqoonta macalinimada aad heer jaamacadeed ka gaadhaan oo profesorada jaamacadda haddii Ilahay dhaa ka mid noqotaan oo iskuullada aad ka soo gudubtaan. Taasaan idiin ballan qaadana.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.